Ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho.
Aad baan in salaamaya saaxiibada. Halkan waa Hadaleynta 14. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono fanaanka Sharma Boy oo runta ka sheegay sababihii ugu dambeeyey in markaasi dabcan uu la wareego Daahir Calasow YouTube-kii. Saaxiibada, arrimahaas aynu falaqeyn doonaa, weliba si qiiraysan ayuu kaga hadlay. Sidoo kale ninka YouTube-ka u haya ee fanaanka ee codka dabacsan ee Sharma Boy, saaxiibkiisa weeyaan, ayaa bastoolad lagu qabtay. Kadibna dabcan YouTube-ka waxaa la yidhi Sharma Boy YouTube-kiisa igu soo wareejiyey, kadibna haddii kale waan ku dilayahay. Weliba handadaadii ee dabcan loo geystay aynu eegi doonaa saaxiibka Sharma Boy ee iminkan baa YouTube-ka u haya. Haddaba saaxiibada, sidoo kale Daahir Calasow waa nin markaasi ee dabcan run ahaantii aad u xun, maadaama ee dabcan sheekada keliya ay tahay baraha bulshada, kadibna uu ka dhigay mid run ah. Kadibna markii ee dabcan magaalada Nairobi, caasimadda gudaha waddanka Kenya, ninka la yidhaahdo dabcan Sharma Boy saaxiibkiisa bistool lagu qabtay ama la dhahay Sharma Boy YouTube-kiisa nagu soo wareejiyay, sidaasi ayuuna kusoo wareejiyay. Arrimahaas inuu falaqeyn doonaa. Saaxiibada, waxaan idinka codsanaya in YouTube-ka Hadaleynta 14 noo subscribe gareysaan, laagtana uga caawisaan. Waana mahadsantii saaxiibada. Waayahay saaxiibada, run ahaantii ninka la yidhaahdo Deeq Darajo oo YouTube-ka u haya Sharma Boy ayaa dabcan wuxuu deganaa halka la yidhaahdo magaalada Nairobi, caasimadda gudaha waddanka Kenya. Sheekada markay maraysay in YouTube-ka dabcan laga soo dhex hadal hadlo ama YouTube-ka laga soo dhagax ama laga soo dhex hadlo weeyaan, aad iyo aad ninka la yidhaahdo Sharma Boy YouTube-kiisa ayaa dabcan u suurtageli weysay, maadaama Deeq Darajo uu yahay nin markaasi dabcan aadka u yaqaana waxyaabaha kombiyuutarka oo kale ama waxyaabaha caadiga. Sidoo kale run ahaantii way u suurtageli weysay in YouTube-ka Sharma Boy la jabsado. Laakiin marka dambe nin magaalada Nairobi, caasimadda gudaha wadanka Kenya ee jooga, ee Axmed Rashiid la yidhaahdo, ee fanaaniintii horeba ama fanaaniin markaasi Maxamed Saciid BK wila fanaaniin kale markaasi hore usoo dabcan isku soo dagaaleen, ayaa fanaanka codka dabacsan Sharma Boy saaxiibkiisa waa Deeq Darajo weeyaan ayaa gurigiisa looga tagay. Kadib biskoolad ayaa madaxa laga saaray. Kadibna saaxiibkii waxaa la yidhi YouTube-ka Sharma Boy waa inaa keenta, haddii kale ku dilaya. Midda kale, YouTube-ka markaa soo wareejisto waa in Sharma Boy uu muuqaal uu soo duubaa. Sharma Boy waa inuu muuqaal soo duubaa oo raaligelin ah. Marka dambe Sharma Boy waa loo sheegay, waxaa la Sharma Boy arrintaasi waxay taagan tahay in la isdilo. Saaxiibkii Deeq Darajo dabcan wuxuu yidhi aniga Sharma Boy waan u sheegaya, kadib ayaan security ku wareejinaya. Marka dambe Sharma Boy wuxuu yidhi warniyahow, nafsadaada ayaa iga qaalisan, nafsadaada ayaa iga qaalisan. Dabcan YouTube wuxuu yahay malahan, maxaa jecesha ayuu yidhi. Dabcan ninka la yidhaahdo dabcan Daahir Calasow wuxuu yidhi Daahir Calasow keliya waa inaad muuqaal soo duubtaa, waa inaad raaligelina ka bixisaa, waa in YouTube-kana lagu soo wareejiyaa. Kadib waa tii aad aragteen dabcan Sharma Boy YouTube-kiisii dabcan laga dhex hadlay. Kadibna dabcan dadka ay aamineen in YouTube-ka Sharma Boy laga dhex hadlay. Laakiin run ahaantii arrintaasi sababta uu usoo duubana waxay tahay waa inuu badbaadiyaa nafsadda. Wuxuu yidhi Sharma Boy aniga YouTube wax uu ila yahay malahan. Wuxuu yidhi aniga YouTube wax uu ila yahay malahan, wax uu ila yahayna malahan. Saaxiibkii nafsadiisa ayaa badbaadiyey, sidaas awgeedna ayaan usoo duubay muuqaal. Haddaba waa kan muuqaalkan, daawada.
Wuxuu igu yiri ninaa baskoolay waa ilaa waxaa isoo wacday gabar maskiin ah, waxay ugu tiri gacana ugu jirnaa ninkaasa, gacan ugu jirnaa, adiga dartaadaana naloo haystaa. Bes aniga awooddeedu waxay noqotay ninkii inaan waco, aan dhaho warniyo aniga adiga naga dhexaysaa dagaalkan iyo waxaane, maxaa ku haysataa dhallinyaradaas? Oo waxaa waaye wuxuu u adeegsaday nin laga baqo oo Rashiid Nuur la dhaho. Markii aan ka daba taga aan dhahay war ha ka baqin, waxba idinkuma samayn karo. Waxaa la ituhaa Axmed Rashiid aan dhahe, waxaa la itusay video ninkaas oo dad dilaayo oo dhalinyaro Soomaaliyeed dilaayo, laamiga dhexdiisa ku dilaayo. Videogaas markii aan arkay, ninka saaxiibkeyga waa u baqay aniga. Waa u baqay bis. Ninkii markaa wuxuu igu yiri live soo galo, way bari mafaade waa beriye. Ninkii markaan beriye waxaa waaye waxaa la ii sheegay ninka saaxiibkeyga ahaa in la sii daayo. Deeq Darajo markii la sii daayo waxaa ku yiri saaxiib ka soo tag meeshaas. Waxaa waaye imow Gmailkeyga. Ninkii gacantiisuu gale inta imaa waa ku eri. Waxaa waaye Deeq Darajo oo kasoo tagay ilaahay Deeq Darajo iyo familkiisa iyo meeshii iyo gurigiisa iyo wixiisa iyo noloshiisa oo kasoo cararo oo anigu xabsi ku jiro uu Garowe ila imaado. Waxaa waaye Soomaali wax ma fahansanin, Deeq Darajo ku khayaani, waxyaaba noocaasi ka hadlaaya. Marka Hadda waxay taagan tahay, waxay ugu kalifay inaan soo hadlo waxaa waaye ninkii, maxaa la yidhaha, ani hadda YouTube-kayga, passwordkayga, wixii oo dhan gacantaa ku haystaa, cid aan ka baqaayo ma laha, gacanteedana igu jiraan. Waxaa waaye maantana dee kalsooni iyo khibrad anigu leeyahay ee Soomaali igu aamintay aanay YouTube lasoo fariistay ee qofna ma bari jirin. Xaniyihii igu jiray oo Soomaali aan isku barin weliba igu jiraa. Waxaa waaye daciif waaye, nin raga ma aha, meelaha hoosoo kasoo hadlaa meelo. Hadeerta waxay igu kalifaa waxay tahay codkii dad waxaa jira oo dad waaweyn oo arrinka inay ogaadaan rabaan, dad asxaabta ka mid ah oo codad aan markii aan ka qabanayna iyo anaa la wadaagay, anaa diray. Waxaa waa dadaa u diray, waxaa waa inay ogaadaan. Ada codadkiyaa lasoo dhigay YouTube. Marka ma soo heshiina ani ninkaasi, aniga YouTube-kayga iguma soo celinay siis aa heshiinay ee YouTube-kayga xaniyihii marka hore laiga qaada la igu soo celiyey. Habeenada kamid ah anoo Deeq isla joogna, Deeqo teleefon ku hadlaaya arkay oo ninkaas Axmed Rashiid la hadlay oo Axmed Rashiidkaa teleefonka ka qaadnay. Deeqo waxaan ku iray, "Saaxib, adaa ninkaas, ninka la yihahdo Axmed Rashiid oo u geliyay gacanta YouTube-kayga. Waxaa waaye hadeertaana adaa ninkaas saas waxaa la yihahdaa iiga hiilaya, waxnan igama qaadi lahayn." YouTube cusubaan aniga hadda samaystay, YouTube-kaasna waxaa waaye uma baahni, laakiin xaqiiqada jirta waa kasoo hadlayaa baa ku yiri, asagoo sharaftiisa dhooraayo oo ka baqaayo Soomaali Maxamed, sharaftiisa uga baqaayo Axmed Rashiid oo YouTube-kayga ii soo celiyay. Intuu wacay anoo aana la baryootamin, aanan wicin, uu soo galay qadka ninka la yiraahdo Heblaayo Hebelkaa Calisow. Markuu soo galay wuxuu yidhi, "Iyaa kuugu wareejiyaa?" Sidii aa YouTube-kayga uga wareejistay, maxaa la yirahdaa, oo aan Deeq Darajo passwordkii wixii haddana ii bedelay bes. Marka si walaalnimo uu iiga codsada, uu yiri, maxaa la yirahdaa, ii soo gal YouTube, waa ku baryaa, ii sheeg bes inaan YouTube-ka kugu wareejinay. Aan bes aniga sheekada meesha ku ekaatay, wax walba aan islahaa sidii aa dhacday bes. Hadeertaan calaa kulli xaal muhiimadda isoo fariisaa waxay tahay, waan idin tusayaa baqashada lambarkiisana waa taqaanaan. Wuxuu usoo diray waxaa waaye Xayaat Kaajar uu wacayaa, wuxuu leeyahay waxyaabo oo, maxaa la yihahdaa, waa ku qaawinaya, video waa kaa duubaya, kanuu duubaya, meelaha hoose iyo meesha ninka ragga laga marin wuu naga soo maraya. Ma fahante? Soomaali Maxamed waxaa u sheegayaa, aniga horta cid aan ka baqaayo ma lahan. YouTube-ka maanta hadduu hawada ka baxo, fuck you YouTube, wax aa uga baahnahay ma lahan. Waxaa waay ana waa noolahay, dad baa ka dhashay, Soomaali Maxamed aa ka dhashay, 20 jiraa ahay, mar walba jaanisaa haystaa aniga. Laakiin waxaa idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba fanka dhalinyarada fanaaniinta, in ay gumeysi ku jiraan intooda badan gumeysi. Idinku waxay idiin soo gudbiyaan farxada, idinla wadaagaan, heese idiin soo gudbiyaan, laakiin xaqiiqada markaa idinkala hadlo, dhalinyarada gumeysi intooda badan ku jiraan. Waa loo cagjugleeyaa qaarkooda, video waa laga hayaa qaarkood, wax walbaa lagu sameeyaa qaarkood, dadaa loo adeegsadaa, ragaa loo adeegsadaa. Ninkiina ilaa ay hadeertaan waxaa dadku ay daba taagan yihiin ee sheegaan waxay tahay, muxuu idin daba taagan yahay Sharma? Muxuu uga soo hadlay? Dadku waxay isleeyihiin hadeer sheekadan weeb aamustee, muxuu Sharma iyo haddana uga soo hadlay? Waxaa waaye wuxuu uga soo hadlaya dadki u kalifeyso naagaa naagu dhalay weli cagto cagto noo saaraya. Waxaa waaye haddana annaga nama soo aadi karo oo ninimadiisa annaga naguma soo aadayo, nooguma cagajugleynayo. Meelo hoose hoose iyo gabdhihii iyo xaafadihii iyo familkii nagala maraaya, dagaalo daciifeed cidiyaha hoosteedu nagala diraaya. Waxaa idiin sheegaya, aniga hadeertaan Deeq Darajo walaalkeyga ah waa isla joognaa. Waxaa waaye ilaa iyo meel oo maxaa waaye ilaa iyo familkiisa ay u baqaan heerkaasuu maraaya oo la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, intaa loo idiin diraaya oo aniga xataa la idhaha waa lagu intaa lagu diraya. Waxaa waaye annagoo dalkeena joogno oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dalkeena joogno, oo annagoo dalkeena joogno, dhibaatada jirto dalkeena la ogyahay, horumar ku sameynayno ahaa, dad haddana xagga joogo oo qurbahaas ku nool oo nabad ku nool oo free ku nool waxay nagula dhaqmayaan waxyaaba aynan u dulqaadan karin. Fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood inta badan hore ay ugu soo dulqaateen. Waxaa idiin sheegay, ani qof bini aadan aan ka baqaayo ma jiro. Ciilka iyo ilintana waxa ii keenaayo waxay tahay, aniga haddii aan adkaysto oo ninnimadeeda aan ku adkaysto oo wuxuu yahay aad tuso waxaa.
Waayahay saaxiibada, runaantii muuqaalkaasi waa daawateen. Yacni taasi waxay ka dhigan tahay in nafsadda ninka la yidhaahdo Deeq Darajo la badbaadiyey, ninka Daahir Calisowna uu sheekada ka dhigay mid markaasi run ah. Wuxuu soo dirsaday nin la yidhahdo Axmed Rashiid, kadibna dabcan magaalada Nairobi ninkan waa nin aad looga yaqaano weeyaan. Wuxuuna yidhi, muuqaal waxaan arkay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid oo nin qof Soomaali ah ee laamiga ku dhex dilayo. Wuxuu yidhi marka saaxiibkeyga in la dilo YouTube dartiisa waa ceeb weeyaan, waa ceeb weeyaan. Marka arrintaasi ayuuna dabcan si la yaqaano uu sheegay. Hadda Sharma Boy wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Daahir Cali wuxuu iga qaadi karo Ilaahay abuurta ma lahan. Wuxuu yidhi, ani nin rag ayaan ahay, Wuxuu yidhi wadadaas soo marna waa jajab ayuu yidhi. Run ahaantii markaa ficilku ku dhaqaaqay Daahir Calasow waa mid markaasi aad u qaldan, sababta tahay ragga waa isku dhacan, laakiin xaniyaha ninka ragga xaniyihiisa ma laga toogto. Ninka ragga ayuu baskoolad usoo qaatay, madaxa ayuu ka saaray, wuxuu yidhi waa inaad keentaa sheekada aflaanta camal. So saaxiibada, halka muuqaalka inaan ku dheeraado ma rabo mana doonayo. Saaxiibada, waxaan idinka codsanayaa inaad soo dhawaataan YouTube-ka Hadalheynta 14 noo subscribe garaysaan. Waana mahadsantiin.